An amazing levels of patience to an extent where his political allies like myself have at times been seriously disconcerted.
Dulqaadkii Abiy Axmed uu hore ugu muujiyey kooxda TPLF, aniga ahaan in badan
Is useful. It cannot replace the need to enforce the
ayaan ka xanaaqsanaa oo aan ku dhaliilay. Madallo badan ayaan ka sheegay in dhidibada loo siibo kooxda maamulka TPLF.
TPLF junta to take 6 million people hostage, to conduct sham elections in which they characteristically won 100%.
Haddase madax badan ayaa nagu bogaadiyey, islamarkaasina qiray inaan ka saxsanayn, maadaama aanu naqaanay dhaqanka maamulka TPLF.
Central government as per the constitution. And therefore, the Prime Minister has already shown his willingness.
Mustafa Maxamuud Cagjar intaasi waxa uu raaciyey in hogaamiyaha guud ee Itoobiya, Dr Abiy Axmed, uu ku bogaadinayo tallaabooyinka militari ee laga qaaday
The TPLF continuously. I think the call for dialogue should have come when the TPLF were openly flaunting the laws of the country. Now it's about
kooxaha maleeshiyada hubaysan ee Tigrayga, waxaana uu ku baaqay in sharciga la hoos keeno cid kasta oo sharciga baalmartay.
Chosen confrontation over dialogue, and their lip service to dialogue is not matched by what they are doing on the ground.